Shirkan ma ahayn mid loo ogol yahay inay mucaaradku hadal ka jeediyaan, sidaa awgeed waxaa si isdaba joog ah u soo baxaya fariimaha ay dirayaan. Dhowaan waxaa warmurtiyeed soo saaray madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warmurtiyeedkan ayaa ahaa mid looga soo horjeedo qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Warqadan ka soo baxday xafiiska Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu bilaabay: Shacabka Soomaaliyeed waxa ay rajo iyo hididiilo ka qabeen shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday Muqdisho 14-kii bishan iyo 17-ka May 2024. Shirka waxaa la filayay in xal looga gaaro qorshaha mustaqbalka dalka, gaar ahaan arrimaha hortabinta u leh sida xal u helidda khilaafka ka taagan hanaanka loo dhammaystirayo dastuurka, taasoo haddii aan la daba qaban wax weyn ka dhalin karta ama halis keeni karta. Heshiiska isfahamka ee sharci darrada ah ee dowladda Itoobiya ay la gashay dhigeeda Somaliland. Qorshaha kala guurka iyo la wareegidda amniga qaranka, maadaama ay ciidamada ATMIS ka baxayaan dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ku soo caanamaashay laba arrin oo kaalin mug leh ka qaatay dowlad dhiskeena, kuwaasoo kale ah wadar ogol iyo qorshaha heshiiska lagu wada yahay, taasoo hadda u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado awood, isla markaasina uu qaban doono doorasho isaga keligiis oo awooddeeda leeyahay, natiijadeedana ogyahay. Haddaba xisbiga Himilo Qaran, isagoo mudnaan gaar ah siinaya waxa qaranka danta u ah iyo sarreynta sharciga, waxa uu soo jeedinayaa Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaasina kula talinayaa qodobadan soo socda. 1, maadaama cimilada adduunku isbeddel uu ku dhacay, gaar ahaan Geeska Afrika, inay cayimaan khuburo diyaarisa qaabka ugu habboon ee loola tacaali karo fatahaadaha iyo daadadka roobka ee soo noqnoqday. 2, mabaadi'da uu ku dhisan yahay Golaha Wadatashiga Qaran waa wadar ogol. Waxaana ogsoonnahay in dhowr shir ay Puntland ka maqan tahay, sidaa darteed waa in xal degdeg ah laga gaaraa sidii loo soo celin lahaa maamulka Puntland. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inuusan ku qanacsanayn waxa ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay Muqdisho, maadaama aysan mucaaradku shirkana qayb ka ahayn. Mucaaradka Soomaaliya ayaa isku urursanaya caasimadda dalka si markaasi ay u soo saaraan warmurtiyeed qaadacaya qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Puntland dhankeeda waa ay diiday, waxa ayna soo saartay warmurtiyeed ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaysay inaysan saameyn doonin waxa ka socda caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaana muuqata in mucaaradka iyo maamulka Puntland ay isku saf yihiin. Maxamed Cabdi Salaad Eke, Danan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.